Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idinku mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay iyo intii abaabushay iyo inta ii timiba. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka xigtaa koley waxaan u malaynayaa inaan taariikh sheego igama baahnidin, laakiin mid baan doonayaa inaan idin ogeysiiyo ama aan idiin sheego. Allah yarxam araaximiin, aabbahay wuu dhintay, runtii wuu dhintay, laakiin markaad leedihiin muu dhimane wuu dhuuntay, kelmaddaasi waxay sax ku noqonaysaa marka aan Cabdikariin eego. Runtii aad iyo aad baan ugu xasuustaa. Waxaanan u malaynayaa meelihii looga baahnaa aabbahay inuu idiin buuxiyey haddaa reer Somaliland tihiin. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Halkaa waxaa jooga faamiligaygii oo dhan. Waxaan u malaynayaa qaarkiin ma garanaysaan reerka. Waxaa weyneyd eedadii Caasho Baashe, carruurteedii baa joogta. Allah yarxam raaximiin, aabbahay ka weyneyd. Aabbahay isku hooyay ahaayeen Caasho Baashe. Waxaan u malaynayaa dadka badankoodu ma oga. Carruurteeda waa kuwan, way joogaan. Eedaday Safiya carruurteedii, carruurtii ayada ahayd, reerkii faamiligii oo dhan. Halkan walaalahay baa fadhiya, carruurtan habeerko ahaa baa fadhiya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin wada mahadnaqayaa. Ayaan Cumar maan ilaawin, waa xaaska maayarka. Sharaf baad iga mudantay walaalo. Asalaamu calaykum.
Runtii caawa weyn bay noo tahay inaannu kala soo qayb galno munaasabaddan lagu soo dhoweynayo runtii walaasheen inagu qaali ah oo halgamaa iyo siyaasi iyo runtii hal abuur, abwaan intaba uu dhalay, Ilaahu naxariistee, Samsam Maxamed Mooge Liibaan. Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno munaasabadan lagu soo dhoweynayo. Waxaanan leenahay marka hore soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi wanaagsan iyo dadkaagii iyo dalkaagii oo mid ah oo nabad ah oo wanaagsan oo barwaaqaysan, oo maanta meeshaad martidba, gobolkaad ka tagtidba, degmadaad tagtidba iyo tuulahaad tagtidba, intaba magicii iyo runtii taariikhdii aabbahaa lahaa ayaa runtii ku yaalla. Marka Yaasmiin mar labaad waxaan leeyahay, Yaasmiin Maxamed Mooge, soo dhowow. Runtii Maxamed Mooge Liibaan dee isku tilmaami mayno caawa, oo taariikh dheer buu lahaa oo dalkan ku lahaa halgankiisii iyo dibuxireyntiisii rag ka qayb qaatay buu ka mid ahaa ee ka dhiidhiyey ee duurka u galay ee runtii meel muxuu ahaayey meel dheer iyo geed walba iyo runtii arda walba u jiibsaday buu ka mid ahaa. Ilaahu naxariisto. Taariikhdiisa caawa o dhan haddii aan ka bilowno ka gayoon mayno. Marka runtii Yaasmiinna waxaan filaya waa dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Waxaan soo jeedin lahaa uun dowladda iyo cid kastaba in runtii iyadana la xuso oo la soo dhoweeyo maamuuskii uu lahaa Maxamed Mooge Liibaanna runtii iyo ka badanba waynagu leedahay, iyadana inaynu gacmo furan ku soo dhoweyna iyadana soo jeedin lahaa, oo taariikhdiisii iyo runtii aqoontii iyo macalinimadii oo runtii uu ku soo halgamayna aynu xusno oo aynu wax taariikhda gala runtii aynu galno ayaan runtii soo jeedin lahaa. Maxamed Mooge Liibaan dee runtii caawa maayirku inaga maqan yahay. Waxyaalaha ugu badanee runtii maayirku codka badan ku helo waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge Liibaan laftiisa ka mid ah oo qoyska ka soo jeedo iyo magaca uu sitaa ka mid ahaa. Runtii heesihii badnaa ee uu qaadi jiray waxaan ka xasuustaa hees uu lahaa "Xigtaan bay dhaxanta iga jirtaa". Marka de waa taariikh dheer buu leeyahay. Yaasiin mar labaad oon soo dhoweyn oon ku faraxsannahay caawana inaan cashadeen kala soo qayb galno insha Allahu. Cashada xigtayna anaa ballan qaaday haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Arrinta weyn ee qiimaha leh aynu caawa isugu nimi xafladdan oo aynu nidhaahno waa gelbis aynu ku soo gelbinayno baradii iyo beydkii ay ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed ku dhaleen, inanta qaaliga inagu ah, reer Somaliland o dhan qaaliga ku ah, Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan. Waxaynaan ilaawi karayn aabbaha qaaliga ay ka soo jeedo Waxaynu weliba salaamaynaa oo aynu farxadda la wadaagaynaa saygeeda Faarax, oo kolley ilmaadeernimada iyo hawl walibana sideeda u jirto, iyo carruurteeda ay dhashay intaba. Waxaynu leenahay oo farxad nagula ciida iyo soo dhoweyntii Maama Yaasmiin. Kolley dee madax badan baa ugu weheliso, agaasin leh, xildhibaana leh, xildhibaano guurti leh, xildhibaano qaran leh, hoyooyinkeennii leh, hablaheennii qaaligahaa leh, aqoon-yahankii leh, dhallinyaradii leh, oo kolley hawshan caawa iyo soo dhoweynta iyo dabaaldegga isugu yimi. Haddaan taariikhda aabbaha qaaligaa ee ay ka soo jeeday Yaasmiin wax ka taabto, meelaha aadka dareenka weyn leh ayaa qolyihii berigii halganka lagu jiray meeshii tababaradu ay ka socdeenoo Wardheer, I hope inaanan qaldin, ama tababarada lagu samayn jiray ayaa niman badan bay ku sheekeen. Dabeed mujaahidiintuna tiradoodu way iska badan. Waxay aada uga yara hadleen qolooyin ka mida mujaahidiintu nidaamka awliyanimaday aada u yara jeclaayeen, oo waxa weeye in la dhaqaaqo ciidan 1500, 20 taangi wataa, 30 beebee wataa, shiilkayaasha iyo kuka ag buuxaan baa la odhan jiray. Waxaynu ku orod baynu ku jiiraynaa ee gala. Dad badan baa ku laan jiray. Laakiinse kolley aqoon-yahan Maxamed Mooge Liibaan, naxariistii janna Allah ka waraabiye, fikirkaa fikir ka duwan iyo inaan dadka la sacrifice garayn hilibkooda iyo dhiigooda, oo waxa weeye rag dal iyo dad iyo qiyam toosanba ku difaaci lahaa, anay meel cidla ah kaaga lee'an, ragga aad u taageersan buu ahaa oo nidaamka inaad kusii fogaan maayo. Wixii lays yidhi waa lays yidhi, laakiin arrintu haddana si u dhacday adaygeeda waynu wada ogeyn. Maalintaa murugada dhacday kolle waynu la wadaagaynaa, inkastoo caawa inaga farxad inoo tahay oo siduu u dhintay weliba laba dhimasho ay ahayd, dalkan iyo dadkan iyo diintiisaba u soo dhintay, oo qadarinteeda leh oo muhiimaddeeda leh, maadaama oo ay Yaasmiin tahay weliba qofka keliya ee qiimo ahaan, bulsho ahaan uu ifka kaga tegey. Waxaynu jecel lahay qaranku, waxaynu jecel lahay bulshada reer Somaliland, waxaynu jecel lahay dhallin, oday, wiil, gabadh, intaba, madaxweyne, xildhibaano, dhammaan si walba, dowlad dhexe iyo mid degaanba, in taalladii lagu xasuusan lahaa mujaahidka Yaasmiin loo dhiso. Arrintaan aad baynu u soo dhowaynaynaa, weliba madaxda qarankaynu kala hadlayna. Taariikhdu way dheer tahay. Tollay reer Hargeyso waynu wada haynaa, in badan baynu dhegaysanay Galbis oo aynu caawa weliba Galbiskiina joogno. Waynu dhegaysanay Walaac oo arrimihii ama xoreyn ha noqoto ama waxyaabo badan oo nafsaaniya oo soo oo lagaga hadlaya dictatorshipka ha noqoto ama waxyaabo kale oo badan oo bulshadu isku seegto oo laga wacyigelinayaba ha noqotee. Taariikh dheer oo Walaacay ka mid tahay, Jirra baynu haynaa iyadna. Waxyaabahaasoo dhammi waxa weeye wax bulshada wax loogu sheegayo. Waxaanu ku soo gabagabaynayaa kolleyba hadalku iska dheer. Waxaynu leenahay Yaasmiin Maxamed Mooge soo dhowow, oo walaalahabaa ku soo dhoweynaya soo dhowow, tolkaabaa ku soo dhoweynaya soo dhowow, qarankaagiibaa ku soo dhoweynaya soo dhowow, ubadkaagii iyo saygaagina farxadda waa inala wadaagayaan. Asalaamu calaykum waraxma, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ummad waliba waxay leedahay birmageydo. Ilaahay ha u naxariista mujaahidkaasuun ahaa birmageydadii qaranka, magac weyn ku lahaa, taariikh weyn kaga tegey waddanka. Waynu ducaynaynaa marka koowaad Ilaahay insha Allah inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inantan caawa aynu maamuusnay ee madashan isugu nimina waxaanu ku maamuusaynaa insha Allahu tacaala, ku soo dhoweynaynaa maamuuskii ugu sarreeya qaranka lagu maamuuso. In lagu maamuusay mudan tahay laba sababoodba. Mar, Ilaahay ha u naxariista aabbaheed qaranka dee waxa weeye mas-uuliyiintii ugu maamuuska taariikhda marka laga sheekeynaya ayuu ka mid ahaa. Marna mujaahidiinta waa inta inan qura ka tegey, markaa inantaa in si gaara loo maamuuso oo mar hadday inantaasoo qura tahay way mudan tahay. Saaxiibkay Maareeye Cumar oo caawa xukuumadda ka jooga, anaa golaha sharci dejinta halkan ka jooga, oo hadalka iga horreeyeyna, waxaan leeyahay madaxweynaha qarankana maanta dee looga sheekayn maayo mujaahidkaa. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala dee inantana sidii hadalka hore loo yidhi uu ilaa iyo qasriga halka dalka u sarraysay iyo waxay maamuus leedahayba insha Allahu tacaala lagu maamuusi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Hablaha madashan fadhiya ee qiimaha badan aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaarana insha Allahu tacaala ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa inantaa caawa. Waa dalkeedii hooyo, lagu soo dhoweyn maayo se laakiin waanu maamuusaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay insha Allahu tacaala karaamo iyo sharafi korkaaga ha ahaato. Waa kuu ducaynaynaa, aad iyo aad baanu insha Allahu tacaala idinku ducaynaynaa. In marti sharafta madashan caawa wada timina dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta halkan fadhida ee caawa u samaysay soo dhoweynta Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, runtii Yaasmiin waxaanu leenahay dee Hargeysa oo reer Maxamed Mooge runtii dee lagu soo dhoweyn maayo. Waa magaaladoodii, waa magaalada runtii taariikh iyo muddo dheer ay ku noolaayeen, waa magaalo halgankii iyo dib u xorayntii iyo horumarinteediiba runtii qayb weyn ay ku lahaayeen. Reer Maxamed Mooge iyo reer Mooge iyo Hargeysa runtii dee laysku sheegi maayo, laysna bari maayo. Laakiin ka maqnaanshiyaha aad ka maqnayd iyo muddadii dalka aad ka maqnayd, mar walba marka aad timaaddo waxaad mudan tahay in ay reer Hargeysa guud ahaan ay ku soo dhoweeyaan iyagoo wada jir ah oo runtii gacmaysta. Mar kastana soo dhoweyntaas iyo qaabilaadda lagu qaabilo oo xaflado badan oo tanoo kan ka horreeyey lagu dhigaana waxay ku tusaysaa ama dareen ay ku gelinaysaa dadkii iyo dalkaagii aad ka maqnayd inay ku jecel yihiin oo runtii oo lagu dee runtii qalbiyadaada iyo niyadaadaba runtii reer Hargeysa, gaar ahaan hablaha reer Hargeysa, ay runtii aad iyo aad kuu soo dhoweynayaan. Marka adiga soo dhowow baanu ku leenahay. Cidda soo qabanqaabisay ee hawshan ka soo shaqaysayna iyagana jasaaka Allahu baanu leenahay. Waa taariikh runtii dadkankii amaba dhashii mujaahidiinta guud ahaan SLM waxay ay naga mudan yihiinba iyagana inaynu mar walba xusno oo aynu xusuusnaano oo aynu qalbiyadeenna runtii aynu ku qornaa qiimo weyn bay runtii ku tiinaysaa. Xusuusihii aabbayaashood iyo halgamyadii ay soo galeen maanta midhihii iyo tacabkii dee Maxamed Mooge Liibaan uu sameeyey waxaa ka mid a dee guud ahaan Hargeysa oo qurux badan, Hargeysa oo uu maayir ka yahay inankii runtii uu adeerka u ahaa, Hargeysa oo runtii qurux badan oo bilicsan baa maanta reer Maxamed Mooge iyo tiimkii halgankii uu Maxamed Mooge runtii uu soo galay. Marka Maxamed Mooge runtii dee qof walba waa dhimanaya, qof walbana wakhtigiisuu runtii dee geeriduu dhaminaya, laakiin waxaan odhan karaa Maxamed Mooge luxudkuu qabanayaa markuu arko tacabkii iyo taariikhdii runtii uu soo sameeyey midhaheedii maanta caawa halkan aynu u fadhino. Marka taasaa innagana cashar waxay inoogu fulan dee taariikhda Maxamed Mooge. Marka buug baa laga qoray taariikhdiisi, dhowaan Hargeysa waa lagu soo bandhigay. Muddada qofku marka uu amba wuu dhintaabay Soomaalidu tiraahdaa amba wuu libdhaa. Maxamed Mooge runtii taariikhdiisii iyo halgankiisiikiiba Hargeysa sii yaalla, inagamanuu dhiman, runtii waa inaga libdhayuun oo tii xaqa ahayd baa runtii u timi. Markaa de wixii uu ka tegey iyo tacabkii uu ka tegey iyo taariikhdii uu dhigay iyo magacuu dhigay muddo yaroo kooban ayaa runtii uu ku sameeyey. Marka insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in dee adigana runtii maanta ay qiimo gaara runtii kuu yeelan doonto, xusuus gaarana kuu yeelan doonto, runtii xusuus gaarana ay kaaga tegi doonto. Cid kasta oo tacab soo gashatay oo qarankan meel soo gaadhsiisay runtii meel la dee dhigtayna insha Allahu iyaduna waxaan jecelahay sidan oo kale in loo maamuso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan marti sharafta badan isugu timid ee lagu soo dhoweynayo walaashan Yaasmiin Maxamed Mooge, oo runtii taariikhdeeda iyo taariikhdii aabbaheed iyo qoyskeedaba aynu ka dhergsanahay. Sidaa madaxda iga horreysay sheegtay, Yaasmiin lama soo dhoweynayo, gurigeedii bay timid, laakiin waynu sharfaynaa, waynu karaamaynaynaa, waxaynu siree xasuusinaynaa iyadiiyo qoyskeedu wixii dalkan ay u soo mareen ayaynu isxasuusinaynaa. Ummad ahaanna ummad waloo dunida ka jirtaaba maraaxil adag iyo maraaxil fududba way soo martaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa qoyskaa iyo mujaahidka Maxamed Mooge inuu ahaa Kuwii ugu mudnaayee ummaddan garab istaagay wakhtigii ay ugu adkayd, naftooda u huray, si walba ugu hiiliyey. Qofkuna intuu nool yahay inbuu taariikh sameeyaa. Maxamed Mooge da'yar buu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo 40 sannadood ah. Haddana magaciisii weli ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Somalilandba wuu taagan yahay. Waa tusaale noolaynu runtii ku muxuu ahaaye tusaale qaadan karna mar walba. Waxaa leenahay Yaasmiin, waynu ducaynaynaa mujaahidka, mar walbana waynu xusaynaa wixii uu halgamay iyo dalkii uu halgamayna waa la hayaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu xafladdan ka soo qayb galno, annaguna takriimkaasaanu runtii idinla qabnaa. Maxamed Mooge, sidaa agaasim Xamse sheegay, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa qof runtii qiyam leh, bulshadana qiimo weyn runtii ku leh. Qaranku wixii uu ka mudnaana kolley haddii uu noolaan lahaana waa heli lahaa. Maantana kolley degmo dhan baa loo bixiyey, taariikhdana meelo badan buu kaga jiraa, manhajka Somaliland buu ku jiraa. Waxaan isleeyahay wax taallo ka badan ayaa Maxamed Mooge qaranka uu ka mudan yahay, oo runtii ina la qabtay, inta dambena waynu qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maxamed Mooge walaalka weyn ee madaxweyne Muuse Biixi buu ahaa. Madaxweynaha iiga sheekeeyey inuu ahaa walaalkii oo ka weyn. Waxbarashada markuu runtii dhiganayeyna uu runtii ahaa qofka ka jegareeya casharada. Dad walaaloo meel kusoo wada koray bay ahaayeen. Aad iyo aad buu runtii marka la xusaba runtii qiimo agtiisa ugu leeyahay. Dee maanta xukuumaddo dhan annagoo ka wakiila waxaanu halkan runtii ka karaamaynaynaa aanu ka soo dhawaynaynaa walaashan Yaasmiin Maxamed Mooge. Dee maayarka magaaladuna maantaba waa Axmedo, waa walaalkeed. Dhammaantayo haddaan xukuumadda nahay waxaanu nahay eenu u taagannahayba waxa weeyaan ummaddan taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo maaragtay iska caabinteediiba in la xuso, dadkii ku karaamaysnaana in halkan lagu karaameeyo iyaga iyo ubadkoodaba. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay, aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaha qiimaha iyo sharafta leh ee gartay inay soo dhoweeyaan oo ay maamuusaan walaashood Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, oo runtii inaga mudan maamuus iyo qadarin iyo sharaf intaba, sababtoo ah aabbaheed ayaa maanta wuxuu u soo halgamay oo waxa weeyaan uu soo dagaalamay Somalilaanta quruxda badan ee maanta aynu ku nool nahay ee nabadgelyada aynu ku haysanno.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynayaa Yaasmiin Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan, oo uu dhalay mujaahidkii weynaa, oo uu adeeru yahay mujaahidkii weynaa, oo la dhalatay maayarka caasimadda mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Markaad maqashaan dowladda hoose iyo Cabdikariin, annagu tacabkii maayar Cabdikariin baanu nahay. Nimankaygaa dhallinyaradaabuu soo saaray. Tacabka Cabdikariinna waa tacabka ilmo Mooge, tacabkii reer Moogaanu nay, kii maayar Cabdikariin baanu nay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Walaasha Yaasmiin waxaan leeyahay, walaalo, waan ku faraxsanahay. Waa markii saddexaad baanu marahay, markii labaad aynu kulankeenna laba qabanay. Waxaasina waa jacayl aanu ku jecel lahay reerka aanu xusayno. Reer Mooga waa reer taariikh weyn. Halkaana eedda Safiyaa fadhida iyo carruurteedii. Aad baan idiin salaamayaa idinkana, Allaha idin xifdiya meel kasta joogteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idinku mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay iyo intii abaabushay iyo inta ii timiba. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka xigtaa kolley waxaan u malaynayaa inaan taariikh sheego igama baahnidin, laakiin mid baan doonayaa inaan idin ogeysiiyo ama aan idiin sheego. Allah yarxam araaximiin, aabbahay wuu dhintay, runtii wuu dhintay, laakiin markaad leedihiin muu dhimane wuu dhuuntay, kelmaddaasi waxay sax ku noqonaysaa marka aan Cabdikariin eego. Runtii aad iyo aad baan ugu xasuustaa. Waxaanan u malaynayaa meelihii looga baahnaa aabbahay inuu idiin buuxiyey haddaa reer Somaliland tihiin. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Halkaa waxaa jooga faamiligaygii oo dhan. Waxaan u malaynayaa qaarkiin ma garanaysaan reerka. Waxaa weyneyd eedaday Caasho Baashe, carruurteedii baa joogta. Allah yarxama raaximiin, aabbahay ka weyneyd. Aabbahay isku hooyay ahaayeen Caasho Baashe. Waxaan u malaynayaa dadka badankoodu ma oga. Carruurteeda waa kuwan, way joogaan. Eedaday Safiya carruurteedii, carruurtii ayada ahayd, reerkii faamiligii oo dhan. Halkan walaalahay baa fadhiya, carruurtan habeerku ahaa baa fadhiya.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, waan idin wada mahadnaqayaa. Ayaan Cumar maan ilaawin, waa xaaska maayarka, sharaf baad iga mudantay walaalo. Asalaamu calaykum.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.